Raallaha idinka dhigo meel kasta oo aa iga dhegaysanaysaan. Dhammaan waxaan la hadlayaa marka koowaad oo aan idin leeyahay badhadka sheerka taabta si ayana nagu soo celinin qodobadaan jecelahay inaynu wada dul istaagno, oo 1 iyo 2 iyo 3 baa halkaa inooga bilaabmanaya. Galabta goordhawey toolena waantaan idiin taabtay in aanay jirin wax dambe oo ila meeraysaa iyo mashruuc bannaanay. Maalmaha iyo saacadaha kooban ee harsan ee aynu qabannay iyaguna waa qaar aynu waxa weeye go-aan ku qaadanayno oo cid hor istaagaysa aanay jirin. Madax dhaqameed, odayaal, xisbi, Sheekh Shariif, Muuse, Ciro, Faysal, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Taasina waxay ahayd barnaamijka ah inaynaan dee laysuma joojiyaan ay tahay saacadaha aynu ku jirnaa. Qodobadanna waxaynu dee la dul istaagaynaa qodol waliba bartii uu waxa weeye waajibka ku yahay. Midi waa mahada, waa tii aan Rabbi subxaanahu watacaala ugu mahadnaqayey. Ilaahay mahadii. Maalin aynu ka xunnay baa jirto, keligii aan ahaa oon idaacadda idiin soo fadhiistay bishii January 2017, anoo idinka digaya waxaynu saaka ku nahay kumanaanka qoladii xisbi sheeganaysay iyo hoggaankii ay u fadhiyaan saacaddan maqrib qorshahan iyo mawduucan ay gudaha ugu jiraan, oo macnaheedu ay tahay in halkaa aanay waxba ku lamaanayn. Mid waxay iskale hoggaankiina waday iyo tareenkii aynu saarnayn, midna waxay iska leh tareenkaasi Garxajis ma laha, tareenka Somaliland baa lahayd wixii la odhan jiray, oo ummaddan iyo daddan ayay dee ka wada socotay. Midna innagaa leh, waa karaamadeenna, waa sumcaddeenna, waa sharafteenna, waa qabiilnimadeenna. Waa inaan qabiil qabiil u dowladaynin, waa inaynu axdi qarameed ee isugu nimi, kiina laga baxay, horena looga baxay si dadban, kiioo qaawan oo caadiyana maanta laysukiin soo qaawiyey. Hawlahaynu maanta gelaynaa heshiis ma laha, culimo ma laha, ganacsato ma laha, heshiiskii Habar Jeclo ee mala-awaalka ahaa ma laha. Wayna mahadsan yihiin ee inuu shaqeeyey sida wacan u shaqeeyey, idina asaa ka arkaysaan, inaguna aynu aragno, oo runtii isaguna dee meel wanaagsan wax soo gaadhsiiyo, si wanaagsan u shaqeeyey sidii loogu talagalay. Iyagana mahad baynu uga diraynaa, idina waa u mahad celinaysaan. Wax kaloo halkaa idinka banaanay ma jirto. Waayahay, qodob waxa weeye madax dhaqameedka iyo innaga iyo beesheenna. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Garxajis. Waxaynu nahay forna majoorada, qabiilka ugu ballaadhan maamulkii gobolka Waqooyi Galbeed aynu ku heshiinay burburay. Waxaynu nahay dadka yeedhiya iyo leadershipka iyo hoggaanka, ma nihin dad loo yeedhiyo. Cid ina hor istaagi karta oo caawa Geeska Afrika ku noolina ma jirto, totally and absolutely. Riya ahayd oo riyada Itoobiyana waa tii dhimato oo idina la wada socotaan, oo taasi waa dee sideedaasay ku dhimata riyada Etoobiya inay meesha timaado, oo wax badan oo dee aydaan ogeyn baa jira, oo dee Etoobiya iyadii baaba dowladdii Soomaaliya baryaysaa oo telefoonka ugu jirta. Riyadaasi runtii dee sidaasay ku dhimata. Wax saaka ina hor istaagayaana ma jirto. Shaygan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayo, duljalaali walikraam, rabbi samaawaati waalardi, waa inaynu wixii saaxadda siyaasadda aynu hogaaminayey ee madax dhaqameed iyo hoggaan ee xisbiya lahaa ee nidaamka xaddi dhaqameedkii aynu ku ballannay albaabadu iska soo xidheen inay doonteenna saaran yihiin oo aynu isku doonnahay, inaynu beelweynta Garxajis intii daba socotay ee aragtida iyadu islahayd ee casharka 7da sanne aan uga digayeyna iyaduna inay soo noqotay. Maanta kumanyaal baynu nahay, maanta boqolaal baynu nahay, maanta malaayiin baynu nahay, maanta dal iyo dibad baynu nahay, maanta waxaynu nahay forna majoorada. Dad qasab loogu taliye ma nihine, dad qasab wax ugu talin jiray baynu nahay. Dad loo yeedhiye ma nihine, dad wax yeedhiya baynu nahay. Ma nihin minority, majority baynu nahay. Dhulka kan la doonayo shuruucda qaldan in lagu maamulaa innagaa iskale. Waxaynu u babac dhignay habeen ciidanka 33 sano Somaliland ay dhisnayd, xarafina aanay gaadhin, oo ciidankeedii iyo maamulkeedii iyo maleeshiya beeleedkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal aasaasay ay dhammaystirnayd iyo hub wixii waqooyiga lagula haray. Waxay ahayd bishii Julaay dhowr iyo tobankeedii, 18-kii markii lagu dhawaaqay, wixii ka dambeeyey 23-kii Julaay 2023. Waxaynu u anbabaxnay inaynu taliskaa albaabada u laabno. Waxaynu u anbabaxnay nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Waxaynu u anbabaxnay, aynu ka wada shaqaynay inaynu dhirbaaxno maleeshiya beeleedkii ciidanka ahaa ee 33 sano ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxa weeye xiqdigii iyo xumaantii meesha lagu aasaasay ee Somaliland loo bixiyey. Maalintaa inagoo laandheeraa baynu u baxnay. Waxaynu tilmaamnay dhulka inaynu leenay, cidina hor joogsan kartaana aanay jirin. Qoriga 21 dhuumoodlaha ee uu tirsaday Dhulbahante ayaynu nidhi kaas ma aragno oo inama hor joogsan karo. 150-ka gaadhi ee hubka dhigista ee ka shoobin garaystay Garaad Jaamac iyo carruurtiisu ee magaalada Laascaanood ee dhasha wiilka guri dambayska ee Siciid Harti uu soo tirsaday ayaynu nidhi ma aragno. Dhowrka kun ee dhimasho iyo maxaabiista noqday ee maleeshiyadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal beelaha uu ka uruursaday ayaynu nidhi ma aragno. Teeni bay noqoto, maynaan arag. Ciidan RRU lagu tilmaamo oo wejiga soo duubta oo beelaysan ayaynu nidhi ma aragno. Ama Ciise Muuse wejiga ha loo soo duubo, ama Sacad Muuse ha loo soo duubo, ama beel kale ha loo soo duubo, waxaynu nidhi ma aragno oo socon mayso toodu. May dhicin 25-kii Ogos taasi. 15 cisho ayay kala dambeeyeen markay taasi dhacaysay ee hubka dhigista lagu sameynayay, iyadoo 94-kii dadkao dhani hubaysan yihiin baynu nidhi ma aragno hubabka ay beeluhu kala wataan, mana shaqaynayso nintiisu. Waxaynu nahay deegaanka, waxaynu nahay Hargeysada la xukumayo iyo madaarka laga kacayo, waxaynu nahay sayladaha lafdhabarta dhaqaalaha, waxaynu nahay sideedda degmay Hargeysa ka koobantay afar ka mid a iyo badh bartanka suuqa Hargeysa ilaa guriga Morgan. Waxaynu nahay gobolka Saaxil, waxaynu nahay Oodweyne iyo Salaxley, waxaynu nahay gobolka Togdheer, waxaynu nahay Sool iyo Sanaag, waxaynu nahay forni majoro. Waxaynaan raalli ka ahayni shaqayn mayso. Saako hub laga dhigayna oo hubka dhigisi ku dhacday oo afartii waqooyiga yaallay ee spare partkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre la tirsaday oo uu faramaran yeyna, waxaan u arkaa waabaa bariyey arooryo baxsan. Waxaan u arkaa inaan malaayiinka qof ee bilaa camalka ahi fadhiyeynin oo arsaaqadda laysku baandhaynayo. Waxaan u arkaa dadka inay nololi u furmayso. Waxaan u arkaa bacmushtar cusubi inuu furmayo. Waxaan u arkaa nolol cusubi inay furmayso. Waxaan u arkaa intii shalay xaaraanta ku qadaynaysay in in badani xalaal ku qadaynayso. Waxaan u arkaa dadka gaajada albaabka containerka loogu xidhay in containerkaasi isfuray. Waxaan u arkaa ina maca alcusri yusra iyo aayadihii Ilaahay. Waan maalin aan faraxsanahay oon qalbi iyo quluub ka faraxsanahay. Waa maalin aanan xanaaqsanayn. Waa maalin qiimo leh oo qiimo ku leh. Waa maalin kelmadda nabadgelyo ee shirqoolka qarsoon ku salaysan aynaan ka dhegaysanaynin dayuus shilimaan haysta, aynaan ka dhegaysanaynin mid innaga inagu dhex jira. Waa maalin ninka nabad maanta afkiisa ka yidhaahdaa uu minority noqonayo, basaas iyo dayuus la shaqaystaa. Waa maalin ninka maanta dadka israa hor istaag uu halaag kala kulmayo. Waa maalin ummadda u baahantahay meel ay ka neefsato, wax hor istaagi karaana aanay jirin. Gaasta marka meel lagu kaydiyo ay neefsato hawaday kala raacdaan. Waa maalin dadku meeluu ka baxay la dayday doono. Walaalayaal, jaalayaal, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta gobolka Sanaag joogta. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta gobolka Sool joogta ee ugu laandheeraysanay saaka iyagu technikada gacanta ku haya. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta joogta ee gobolka Togdheer. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada joogta gobolka Saaxil, Daadmadheer, Salaxley iyo Hargeysa oo ceelka fadhiya. Taariikh fara badan ayaynu u samraynay oo 33 sano shaadh ina Cigaal samaystay oo dastuur ah oo 37 qodob si directi ah u siinayo, dhowr iyo 20 kalena si dadban u siinayo oo isla meeraysaa.
Isla kii u dambeeyey meeraysigaa waxaa u fadhiya hoggaankii siyaasadda iyo tareenkii aynu 12-ka sano saarnayn saacadahan aynu ku jirno ee salaada maqriba ee gurigiisa, iyaga iyo xildhibaanadii. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan idiin tafsiiloon idiin dul istaago, 12-kaa sano ee aynu tareenka saarnayn waxaa sugayseen in axdi dhaqameedka loo bedelay in laysku dul noolaado, nolosha wax iska beddelaan, in maleeshiya beeleedka iyo sistamka shuftaysan ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Ciga.